Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan diniyaantii baa kheerta qaaliga mar kale iyo muuqaal cusub iyo isku soo noqosho xiisa leh iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bilow dile. Welcome back. Weydika haddaba weydika. Intaa kadib waxaad leeyahay horta muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, soo dhadhawaada alaa yaa Ciise dadkii laga beeray. Intaa kadib waxaan doonayay inaan arrin yar idiga dabageeyo. Dad badanna way ka soo hadleen. Kolley imika dhacdo kasta oo dhacda waxay noqotaa musalsal, baartiyo badanna way yeelataa, dadkuna meelo badan bay u kala qaadaan. Waata keenta dadkuna inay ku jahawareeraan oo cid ay rumaystaan iyo cid ay beenaystaan ay kala garan waayaan. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed qof kastaaba uu qof aaminsan yahay uu warkiisa war looga qaatayaal oo xaggiisa uu ka yahay. Si kastoo haataba aniga de waxaan soo daayo dad baa dee magaranaysaa Allaha sharfe ee aaminsan, haga dadka qaarna ay iba haystaanba inaan ahay qof beenta miisa oo giilkiila. Waxba yaanan hadal idigu daalin. Waxaa jiray xalay tole channel aan soo share gareeyey oo communityga YouTube-kayga soo saaray oo uu Sharma Boy leeyahay, oo ahaa new channel Sharma Boy. Channelka uu Sharma Boy leeyahay waan soo share gareeyey, waxaana aan soo saaray communitygayga. Waqal Studio sidoo kale isna waa soo share gareeyey. Lii Caata isagana waa arkay, waa soo share gareeyey. Dad badan baan arkayay oo share gareeyey oo mid iyo laba iyo saddex aan ahayn. Waxaa jira channel uu Sharma Boy leeyahay oo ka wada war haysaan oo 360,000 oo subscribe sii socda. Maxaa kalifay Sharma Boy inuu furto channel cusub oo 8,000 oo subscribe imika sii socda, haddaanu kaba badnaynba? Waar sidaa taa saxaga kamar iskaga hor cararta.
Wanaga meel arkaa wallahi na fahansan.
Dee fadhiisaha ayaad maxaad la waryaarsantaa ma xaj?
Halkaas waxaan diiday ma
Dambo kuwa u egyahay.
Waaba xaalad kale waaba. Dee waxaan qaladaan diiday mura kadib iga daysa, iska fadhiiso un.
Qabac qabac kana.
May fadhiisa haddaba waa si ay xajka igu ictikaafine.
Dhaqso laag saara.
Kanaalka uu Sharma Boy leeyahay waa lasoo wada share gareeyey. Hadal iyo dhammaan dadku way soo wada share gareeyeen oo intaas oo qof way soo share gareeyeen iyo bulsho kaloo aad fara badanba. Maxaa kalifay Sharma Boy isagoo channelkiisii 360,000 ee subscribe-ka marayay inuu ka doorbido channel cusub? Macnaha channelkiisaasi gacantiisa ma uu soo gelin. Anna hore waanu ogaa, dad badanna hore way u ogaayeen, laakiinse sababta kaliftay Sharma Boy channel cusub samaystaa waxay ahayd channelkiisii hore uu ka tanaasulay oo uu macnaha faraha uu ka qaaday. Kadib kanaalka cusubna uu ugu talagalay inuu bulshada Soomaaliyeed iyo magaranaysaa dadka Soomaaliyeedba uu la wadaago si ay u kala kiciyaan. Waan hubaa channelkaas hadduu sii socdo inuu gaarayo 300 iyo wax ka badan halka uu ka kala taagan yahay. Laakiinse ugu dambayn Sharma Boy channelka isagaa leh horta marka koowaad oo waa dhab ee subscribe saara. Kiisii horena waa ay heshiiyeen Daahir Calasow, waanuu ku wareejiyey Daahir Calasow macnaha channelkiisii. Waxaa jira kanaalkiisii hore qoraalkaas bartan aad ka arkaysaan in lasoo dhigay. Dadka qaar waxay lahaayeen waa Daahir Calasow ama dadkii kale ee haystay oo been abuur ama dhabarjabin wada ayaan la rumaysan. Way soo celiyeen channel, labada channelba way shaqaynayaan ee Sharma Boy. Waxaan filaya labada magacna inuu yaro kala bedeli doono sidaan rajaynayo. Waxaan idiin sheegayaa in aad labada kanaalba Sharma Boy ay gacantiisa ku jiraan, iminkana uu la soo wareegay isagii Daahir Calisowna ay heshiiyeen oo la dhexdhexaadiyey oo ay ku guulaysteen inuu soo noqdo kanaalkiisii. Waxaa jira dardaaran badan oo dadka qaar ay soo fareen oo yidhaahdeen maadaama dee ninkii uu xidhan yahay meelaan kala xidhna aanan haynin, ee waxaan kaa codsanaynaa inaad macnaha baaqan aad naga gaadhsiisid. Baaqa fanaaniinta Hargeysa qaar ka mid ay i fareen baa waxay ahayd inaan idiin soo gudbiyo. Waxay taagan yihiin Sharma Boy waa fanaan ku heesa qaybta raabka. Horta marka fanka raabka laga hadlayo reer koonfurka laguma gaadho, macnaha xagga raabka kada nada wadayada haa hin haa ta sii socoto so waxaa cidi kuma gaadho, magaranaysaa isku geynta xagga raabka. Xagga fanka kale ee caadiga ahna dee waa laga wada simayay, laakiinse waqooyigu top ayay ku yihiin oo dadka ugu horey kaalmaha hore kaga jira waqooyiga kaga mid ah. Inkastoo fanku uu yahay wax la wada leeyahay, laakiin waa lagu kala tabsan yahay. Ma maanta oo dhan nin reer waqooyi raab iskuma keeni karayo. Buuja a a o a fan waqooyi ma jiro ee raabi, garanaysaa. Waxba yaanaan hadal idigu daalin. Sharma Boy waxa uu noqday ninka keliyata ee hadday fanki caadiga ahaan noqotay, hadday raab noqotoba loogu jacaylka badan yahay. Annagaygan kula hadlayna number one aanu ka nahay. Waxa weeye muuqaal buu soo geliyaa, 3 mirir ha socdo, 1 mirir ha socdo, wuxuu doono ha dhaho, bug waa qarxaa.
Wax kastaa il bay leedahay. Ishu ma aha qofka inaad ka nixiso oo qura. Dadka qaar ka cilaaba markay ku arkaan 300, 400, waxay oranayaan Allah, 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 iyagoon xuma alladaasi. Haddaan maasha Allah la raacinin, baashu xadkii loogu talagalay bay ka baxaysaayo, xumaan bay isku bedelaysaa. Waxba yaan hadal idigu daalin. Sharma Boy kolley dee waa ilun waxa ku dhacay iyo naxdin iyo xaasad, waxyaaba badan baa iskugu tegey. Waxa weeye marka koowaad il ha iska baaro, weliba il faneed ha iska baaro. Fanaaniin badan baa ka dhex hadlaye oo ka dhexaysaye, horta ha iska baaro. Haddii gaf layga arkayana bal ha layga raali ahaado. Midda labaad meesha talana waxa weeye Sharma Boy iyo Daahir Calasow khilaafkoodii wuu afjarnay oo wuu soo xidhmay. Horena waanu sheego, waxaa ka dhawaajiyey maalmo hore, Sharma Boy iyo Daahir Calasow way ishayaan, waana heshiin doonaan, laakiinse heshiiskaasi xilligu noqon doono iyo in hore u dhici doono, inuu jiitami doono lama sheegi karo. Waa uu jiitamay, bil bay ku dhowday ama kuma dhowey, wallahi bil bay dhaaftay weliba intay is haysteen. Waxa weeye ugu dambayn alxamdulilah rabbil caalamiin, wiilkaas janaalkiisi waa haystaa, kiisi kalena waa haystaa, waana la soo daayey, si qurux badan baana loo soo daayey. Magaalada Garoowe ayuu ku sugan yahay. Deeq Darajo magaalada Garoowe u yimi, way is arkeen, markiiba wuu noqday oo maalin quraata ayuu joogay. Macnaha Deeq Darajo uu soo cararay iyo magaaladu soo qaxay iyo firdhad buu ahaayo, waxaasi waa been. Macnaha wuu yimi, wuu la joogay, wangelin buu yimi, soo booqday, markii dambena dib ayuu noqday. Midda labaad meesha talana waxa weeye bulshada iyo shacabku in runtii ay doonayeen muddo badan in ay heshiiyaan Daahir Calasow iyo Sharma Boy, taasina ay ku qurux badan tahay in dhalinyarada xaggeeda marka laga eegayo ay ku qurux badan tahay in la caawiyo oo la taageero. Waxaa jira janaalka cusub ee uu sameeyey Sharma Boy inuu soo geliyey hees 3 mir ilaa 4 mirir soconaysa, bal iyadana waxay ka hadlayso iyo waxay qusayso iyo ujeedadeeda waynu eegi doonaa, reactionna waynu ka bixin doonaa, waynanu iskugu soo noqon doonaa. Waxaanan idiga mahad celinayaa waqtigiina qaaligaad ii horteen. Waxaanan idiin sheegayaa arrintaasi hadday jiitami jirtay, baartiya noqotay, soo laalaabatay, dad badan dhinacyo badan ka eegeen, in imika ay soo afxidhantay, wax dambo halkaa laga odhan doonaana aanaysa jirin. Waxaanan filayaa in ay noqon doonto arrinta Daahir Calasow iyo Sharma Boy ee heshiiska ahi mid go'aan leh oo macnaha ballanka bax midna aanu samaynin oo aanu midna dhooqadii ay markii hore la wada walaaqanayay midna aanu walaaqanin, siibahanba Daahir Calasow. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Waxaan idin leeyahay muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaano Allah. Aad baan ugu faraxsanahay wiilkaasi inuu xorriyaddiisii helo. Tii xadhigga markaan ka hadalno, aad baanan ugu faraxsanahay dadkii mucaaradka ku ahaa ee ka laalaaday ee jiidanayay iyo intii ku faraxsanayd dhibaatada lagu hayo iyo waxyeelada lagu hayo lala daba taagay Sharma Boy ku faraxsanayd, in iyagana macnaha maanta arrintoodii ay soo afjarantay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaynu muuqaalka ku xukmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.